Ciidamada fallaagada Tigrayga ayaa hadda gacan sare ku leh dagaalka sanad ka hor ka bilaabmay waqooyiga dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo ay isku dhaceen xisbiga talada dalka haya ee Tigrayga sababo la xidhiidha isbeddelka siyaasadeed ee uu sameynayay ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo dalka oo dhan ah. Waa cabsi iyo hubanti la'aan ay wajahayso xaaladda dalka Itoobiya markii ay ogaadeen in jabhaddu ay ku sii sinqayso caasimadda dowladdu. Waxay codsadeen in dadka deggan Addis Ababa ay is abaabulaan islamarkaana ilaashadaan xorriyaddooda. Dagaalyahano ka soo jeeda Tigrayga oo ay ugu horeeyaan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrayga ee TPLF ayaa qabsaday magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Tigrayga iyo gobolka Axmaarada, waxaanay hadda ku sugan yihiin gobolka Axmaarada oo deris la ah gobolka Tigrayga, waxayna caasimadda u jiraan qiyaastii in ka yar 4,400 oo kiiloomitir. Dagaalka ka socda magaalada Dessie ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa kii ugu xumaa uguna xasarada badnaa ee dagaalkaasi, iyadoo magaaladaasi loo arko inay tahay albaabka laga galo magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo dhanka koonfureed iyo xuduudda Jabuuti ee dhanka bari laga soo geli karo. Raashin gargaar ah ayaa lagu qaybinayaa xero ay ku sugan yihiin dadkii ka soo barakacay dagaalada Axmaarada. Nin ka shaqeeya cisbitaalka weyn ee Dessie ayaa ka hor inta uusan dhicin waxa uu sheegay inay isbeddeshay magaaladu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, dagaalana ay ka dhacayeen gobolkaasi. Ninkan oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa warbaahinta u sheegay in magaalada Dessie loo yaqaanay caasimaddii jacaylka sababo la xidhiidha qoomiyado isku dhafan oo kala dhaqana islamarkaana ku wada noolaa magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaaladan ay dhaqaalaheegu aada u soo kobcayay, laakiin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kumanaan qof ayaa kasii qulqulayay magaalada iyagoo ka cararaya fiditaanka magaalada ay ku soo fidayaan fallaagada TPLF. Marka aan shaqada u socdo ama aan ka baxayo waxaan arkayay carruur yaryar oo igu dhegi jirtay lugahayga, islamarkaana iga codsan jiray inaan siiyo waxay ku iibsadaan roodhi, ayuu yidhi ninkan oo aan magaciisa sheegin. Sida oo kale waxa uu sheegay in ka badan 10 ka mid ah asxaabtayda aan ka wada shaqayn jirnay cisbitaalka ayaa iskaga cararay cisbitaalka kadib markii ay arkeen in ciidamada TPLF ay ku soo fidayaan deegaanadaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.